Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Halka uu dhibaatooday aabihii uu kasoo hajiray dalka Senegal ilaa laga soo gaaro cunsuriyadda jamaahiirta Bundesliigaha Jarmalka rubuc qarni ka hor, wiilkiisa wuxuu hantay quluubta reer Mannschaft kadib markii uu noqday mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan xulka qaranka wadanka Jarmalka xilligan iyo mustaqbalka. Waa wiilka daayarka ee madow Leroy Sane, hogaamiyaha jiilka soo socda laacibiinta Jarmalka, sida ay ku sifaysay warbaahinta dalkaasi. Sane magaca uu ammaanay Pep Guardiola markii uu macalin u ahaa kooxda Bayern Munich, isagoo leh: "Isagu waa mawhibad weyn Jarmalka, waan kugu hambalyeynayaa mawhibadaada." Ka hor inta uusan ku birin kooxda Manchester City xilciyaareedkii 2016, labo mid ka mid a riyooyinka laacibka oo ahayd inuu ka hoos ciyaaro macalinka reer Spain. Muuqaalkan waxaan wadajir uga ogaan doonaa nolosha gaarka ee Leroy Sane. Muxuu uga doortay matalidda Jarmalka kan Faransa? Qayb ka mid a shaabadaha jirkiisa ku yaala, rikoorada cajiibka uu ka haysto Real Madrid. Dhammaan intaasi iyo kuwo kale oo aadan ogeyn waxaad ku baran doontaan xubintan oo ka mid a silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad ka daawataan bartiina Dunida Ciyaaraha Tube, iyadoo qoraalana waxaad ka heli kartaan dunidaciyaaraha.com.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Leroy Sane wuxuu ku dhashay 11-kii bishii Januari 1996-kii magaalada Essen ee galbeedka Jarmalka. Waxuuna sabsadaa Sane qoys wada sboortiga oo saameyn ku lahaa waayihiisa. Hooyadii waa xidigta jumbaaska Jarmalka Geneva Weber, oo ah tan keliya ay suuragelisay inay xaqiijiso bilada dahabka Olombikada. Aabihiina waa Suleymaan Sane, laacibka caalamiga ee xulka qaranka wadanka Senegal hore u soo maray, kaasoo maaliyadda xulkiisa difaacay 55 kulan, halka uu matalay dhowr naadi oo wadanka Jarmalka oo ay ka mid tahay kooxda Freiburg oo uu saftay 174 kulan oo horyaalka Bundesliigaha dalka Jarmalka. Halka Sane uu leeyahay laba walaale oo qaaday wadadiisa kubadda cagta. Walaalkii ka weyn waxauu matalay kooxda Schalke iyo walaalkii ka yar uu sidiisa oo kale matalay kooxdaasi. Leroy Sane waxa uu haystaa laba jinsiyadood oo kala ah jinsiyadda Jarmalka iyo Faransa. Jinsiyadda Faransiiska ayuu ku helay kadib markii aabihii uu ku sugnaa dalka Faransa, kadibna u wareegay dalka Jarmalka intii uu ku jiray adeega askaraynta, si uu u doorto Sane xulka qaranka wadanka Jarmalka badelkeeda diiqada, arrinka uu dhowaan ku fasiray laacibka intii lagu guda jiray waraysi uu siinaya majalada France Football. Markii la weydiiyey sababta uga doortay diiqada xulka makiinadaha, waxauu yidhi: "Waxaan ku dhashay, ku koray, waxna ku bartay, kuna barbaaray dalka Jarmalka. Sidaasi daraaddeed dabiici ayay ahayd inaan doorto Jarmalka. Waa sax qayb ka mid a qoyskayga inay joogaan dalkaasi, laakiin waxaan dareemayaa inaan ahay Jarmal madaxayga ilaa iyo lugteyda. Wax walba oo qalbigayga iyo caqligayga waa Jarmalka. Sidaas ayaan ku doortay xirashada fanaanada Mannschaft. Marna kuma fakerin xirashada fanaanada xulalka Faransa iyo Senegal." Sane waayihiisa kubadda cagta wuxuu kasoo bilowday markii uu jiray 7 sano akademiyadda naadiga Watscheid, naadiga aabihii uu ciyaari jiray. 4 sano kadibna wuxuu ku biiray Schalke 04 2005-tii, kadibna Bayer Leverkusen sanadkii 2008 ayuu mar kale dib ugu soo laabtay daayarada naadiga Schalke 04 ka hor intaan lagu soo darin kooxda koowaad bishii Maarso 2014 si uu ugu ciyaaro kooxda koowaad. Waxaana loo diiwaangeliyey kasoo muuqashadiisii ugu horeysay Bundesligaha bishii Abril 2014, markii uu ka qayb galay guuldaradii Schalke 04 ee Stuttgart badel ahaan daqiiqadii 77aad. Waxa uu bilaabay laacibka inuu si cajiiba uga soo muuqdo, kaasoo awooda inuu nafsadiisa isu soo muujiyo tartanka horyaalka Jarmalka.
Isagoo ku tiirsanaa mawhibadiisa weyn oo gaarsiisay inuu boos ka xirto kooxda koowaad. Kadibna wuxuu kusoo muuqday bandhig cajiib ah heer qaarad ahaaneed. Waxay go'aansatay naadiga Manchester City bishii Augosto 2016 inay la soo wareegto jawharada Jarmalka heshiis qiimihiisu gaaray 37 milyan oo euro, si uu u noqdo mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan shaxda macalin Pep Guardiola. Waxa uu carabka ku adkeeyay Suleymaan Sane, waalidka Leroy Sane, ee waraysi hore loola yeeshay in wiilkiisa uu arko Argentineska reer Barcelona Lionel Messi iyo Burtuqaaleeska Cristiano Ronaldo, xidiga kooxda Bianconeri, kuwa uu kaga daydo kubadda cagta. Halka garabka reer Jarmal uu horey u sheegay hadal uu siiyey jariirada Daily Mail ee wadanka Britain, mar la weydiiyey dareenkiisa isbarbardhigga lagu sameeyo isaga iyo Messi, waxauu yidhi: "Isagu waa kan ugu sarreeya aan ku daydo, suurtagalna ma aha in layla barbardhigo maadaama uu ka mid yahay kuwa ugu fiican dunida." Lagu daray Cristiano Ronaldo, Neymar Jr iyo Eden Hazard. Weli kama zuulin inaa heerkoodu ka fogahay, mana joogo cid la tartami karta, laakiin waan sii wadi doonaa shaqada, islamarkaana waan hormarin doonaa si aan u qaado wadada xidigahaasi. Leroy Sane wuxuu kashifay shaabad weyn uu ku daabacay dhabarkiisa. Waxa uu isku shaabadeeyey muuqaalkiisa intii uu u dabaaldegaya gool uu dhaliyey naadigiisa City shabaqa Monaco ee France kadib sideedamaadkii koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League 2017. Waana arrinka saaxiibkiisa kooxda Raheem Sterling ku rixday in ku foodeeyo bartiisa Instagram-ka kadib markii uu soo dhigay sawirka shaabadda laacibka isagoo leh: "Alla, maxay tahay shaabad? Magacaygu waa Leroy Sane, naftaydu aad baan u jecelahay." Laakiin Sterling kagama tegi muddo dheer sawirkaas iyo qoraalkiisa barta Instagram-ka, waana uu ka tirtiray mar dambe si uga fogaado mashaakil soo kala dhex gala isaga iyo saaxiibkiisa, halka ay dhaleeceeyeen qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada. Sababaha shaabadda ayaa waxaa lagu micneeyay laba arrin. Midda koowaad ayaa waxay tahay, caada ahaan dadka Kiristanka ayaa waxay ka dhigtaan shaabadahaasi sawirka qoyska, haliyada ama shakhsiyaadka taariikhiga, laakiin Sane ayaa isagu doortay sawirka lafsadiisa. Sababta kale ayaa doorashada goolka shabaqa Monaco, gaar ahaan kooxda reer Faransa oo ku guulaysatay lugtii labaad iyo gudbidii wareega xiga. Koobabkiisa wadar-ahaaneed wuxuu ku guulaystay Premier League, Carabao Cup-ka iyo koobab kale uu City loo caleemo saaray, laakiin mustawaha keli aanshaha ma haysto wax badan oo hadda la sheegi karo. Layaabna ma laha maadaama xidigan ay sugayso bandhig mawhibadiisa cajiibka. Geesta kale, Sane waxa uu haystaa rikoor u gaara oo uu gaaray markii uu matalaya safka kooxda Schalke 04, waxaana uu ku noqday 19 sano iyo 58 cisho laacibka ugu yaree taariikhda horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo gool taabsiiya shabaqa Real Madrid garoonka Santiago Bernabeu bishii Maarso 2015, taasoo lugtii hore kooxda reer Jarmal ay ku guulaysatay natiijo 4-3, laakiin tartanka waa uu macsalaameeyey. Sane waxa uu la kulmay mowqif aad u adag balse ciyaar ahaa intii uu joogay kooxda Schalke, kagana yimid weeraryahanka reer Argentin Franco Di Santo intii lagu guda jiray kulankii kooxdiisa ay ka hortegaysa Wolfsburg, markaa oo 5-0 ay ku idlaatay maslaxadda Schalke, kana mid ahayd koobka tartanka Jarmalka. Santo ayaa ugu dabaaldegay kulanka kadib guushaasi wadadiisa gaarka markii uu cayayaan dhulka ka soo qaaday kagana naxsaday Leroy Sane. Waxa uu u geliyay dhabarkiisa, waana waxaa qaracan ku riday Leroy Sane, taasoo keentay in degdeg uu isaga siibo fanaanada si daawadayaasha baraha bulshada ay ula cajabaan, weliba iyadoo ay qaateen inta badan jaraa'idka caalamka wakhtigaasi. Pep Guardiola wuxuu ku kashifay sirtii ka dambeysay inuu la soo wareego Leroy Sane hadal uu daabacay bogga naadiga Manchester City. Waxa uu yidhi: "Sane waxa uu ku raaxaystaa xirfad iyo tayo cajiib ah. Kubadda wuxuu la tacaamulaa si kalsooni leh. In badanoo xirfadiisa ka mid a waa mid lala cajabo." Waxa uu intaa ku daray: "Isagu waa laacib orod badan, weliba fursado badan u abuura saaxiibadiisa. Si dhaba ayuu ugu shaqeeyaa kooxda. Waxa uu dhaliyaa goolal. Weli kama zuulin inuu nafsadiisa horumariyo. Isagu waa mawhibad fariida. Waxaan rumaysanahay taageerayaashu inay ku raaxaysanayaan daawashadiisa. Waxa uu leeyahay awood iyo tayo cajiiba." Laacibka garabka Mannschaft ayaa kashifay in Pep Guardiola uu ka dalbaday inuu u ciyaaro sida Messi oo kale, waana wixii ay qoreen warbaahinno badan oo ay ka mid tahay The Guardian. Waxa uu yidhi: "Waan dhibaatoonaya waayahayga kubadda cagta ilaan la kulmay Pep Guardiola. Wuxuu iga dalbaday inaan ku kalsoonaado awooddeyda, misna aan u ciyaaro xorriyad.
Sida Lionel Messi ma ahaanayo sida Messi, waayo ma jiro laacib la mid a, laakiin waa inaan ku raaxaysto waxyaabaha aan sameynayo misna laga doonayo weeraryahan, sida dhammaystirka weerarada, go'aan qaadashada degdega, shuudadka iyo weliba baasaska. Jaridada Sun ee dalka Ingiriiska waxay qortay warbixin inta badan la yaab lahay, taasoo ku saabsan Leroy Sané. Awoodiisa orodka wuxuu ka xawaara dheereeyaa xayawaano badan. Jiradda ayaa xustay in 23 jirkan loo diiwaangeliyey xawaarihii ugu dheeraa kulan hore oo kooxdiisa uu matalay oo ka hortegaysay kooxda Chelsea, laguna magacaabay kan ugu orodka badan horyaalka England. Ciyaartaasi wuxuu orodkiisa gaaray 22.05 mayl saacaddii, si uu xitaa uga orodbato xayawaanada qaar uu orodkoodu gaarayo 21 mayl saacaddii. Xidiga Citizens ayaa ka horeeya sidoo kale waraabaha iyo weliba noocyada kale ee dilaaga sida dawacooyinka, kuwaasoo u suurtagala in orodkoodu uu gaaro 20 mayl saacaddii, iyo xayawaano badan oo sidooda oo kale. Shakhsigan caalamiga ee Sane wuxuu leeyahay dabeecad aad iyo aad u fiican oo ka caawinaysa inuu abuuro saaxiibo badan gudaha iyo bartamaha kubadda cagta. Kuwa ugu dhow ee caalamka kubadda cagta ee Sane waxaa ka mid ah dambeedka midig ee Kyle Walker, difaaca John Stones, weerarka Raheem Sterling, halka laacibka uu lafsadiisa u sheegay hadal uu hore u jeediyey, kaasoo uu kaga hadlay balwadiisa kana fog kubadda cagta, isagoo yidhi: "Malihii wax balwada waan ahayn kubadda cagta. Mar walba waxaan ku riyoon jiray inaan noqdo laacib weyn oo kubadda cagta." Waxaana intaasi uu ku daray: "Ma jeclayn wax kale, balwadaydu waxay ahayd kubadda cagta." Kuwani waxay ahaayeen xaqiiqooyin aadan ka ogeyn Leroy Sané, xidiga cajiibka ee u dhashay xulka qaranka wadanka Jarmalka. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.